Qalbi ninaa layga dhaca fadhiyo mayaale.
Waxa dhacda ama
Haddaa qurux badanahay iyo haddaa Foolxumahayba, hee, ninaa igu rabo waxaan ahay, ma fahanteen ya?
Siidaa. Siidaa codka.
Ma shukaansanin aniga quruxdeeda iyo fool garatay maaha.
Iftiinay, codka noo siidaa.
Marka aniga naaga hadalheynta raadiye miihi, please. Naagaas aad orod, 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 wejigaa iga qari, orod. Soo codkaa fasaxa, codod kalena waa hayo, codod kalena waa hayo, laakinaa fasaxa horta kow koo ila iyo calaacalaaya iyo kanaa fasaxa. Sugbal, sugbal, walaalkaas haddii la dhaco muxuu igaaga maqan yahay? Ani yaa waay yow yahay kobtaanka maba aqaane waayo qofkaas qofaa aqaan maa ii sheegaysiin ya? Qofka la dhac waayo yow yahay? Horta soo hubiya wuxuu yahay, kabacdi ii imaada. Ani tan kale naag nin laga dhacana waa ka weynahay aniga. Ninka ani lay ka taga mooyee nin laygama dhaco, haddaa ogtahay. Haddii kale ma fahanteen? Waxaa ka tagana naagaha way qaadan jireen reereebka. Reereebkaa la qaataa weligeed. Wixii reereebaa la iska qaato waa fasaxay ya. Waxaan aniga ka dhammaadayba mise qof arka waxa aniga ka dhammaado wax reereebka aniga soo tuuraba, waxaan soo tuuraba, balaqaan soo tuuraba, bisad baa qaadanayso, balaqaan tuuraba bisadaa qaadanayso. Bayn Allah, bayn Allah, idhaaf ka sheekeeye, ka sheekay. Bisadaad tuuraba, balaqaan tuuraba, bisadaa qaadanayso, maxaa ka leedahay? Walaalayaalow, qofkaas soo qoraysin maba aqaani, idhaafa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Si model su'aal a ku weydiinaa.
Walaalayaal, ani waxaan ku jiraa relationship. Maxaa lagu dhahaa xiriir? Maxaa lagu dhahaa horto? Dadka maba yaq xiriir maxaa lagu dhahaa bal?
Relationship.
Maxaa la dhahaa?
Relationship.
Relationship aan ku jiraa walaalayaalow, buuqa igala hortaga. Balaqyaasha la qaadanayana hala qaato dee. Waxay waxaan ma balaqaan u baahanahay ani?
Oo hadda waxaa leedahay aniga nyaanyuurada loo quudiyo waa aqaanaa.
Hal balaqaan tuura hala qaato dee. Maxaa kale?
Codka kale noo dar.
Codka kale maba xuma inaad daara. Maxay ta waxay igu fureen dadkan?
Adiga dadkan ha fiirinay codka. Walaalayaalow, ma joojinaysiin codka kale si loola daaro haa mise maya? Reer commenti saamaa saaxiib kunaan aniga idinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cod kale noo daar. Aniga arrinta codka igu socotay.
Walaal, dadkan wax kale bay geliyeen, codku ma soo jeedaane.
Codka ma rabtiin haa mise maya? Soo qora.
Waxa laygu arko horta maxaa loo sameeyaa?
Maxaa lagugu arkay, Iftiin Model? Bal wax ii sheeg.
Repost dhahaa, reposta layga daba dhahaa. Waxaan sameynaa wax kalaa la sameynaa. Waxa wallaahi bilaa tala inta waxaan qarinooyo, wallaahi bilaa tala.
Repost ii soo qora.
Ma fahanteen? Wallaahi bilaa.
Dadka haa ay soo qoreen codka.
Dadka camal uma fududaan, dadaa ogahay camal uma fududi, ma fahanteen? Wax badanaa ogahay ani, wax badan oo badan oo badan oo badanaa ogahay.
Ilaahayo waa kaa hadal siiyey. Iftiinay, maa iska nafistid walaal?
Wallaahi bilaa tala waa mar aan mar ahayn. Iga qor, iga qor jeceelow, waa nafisi doonaa, ma fahante? Wallaahi.
Waqtigee rabtaa? Waqtigee rabtaa adiga? Aniga waqtiyaanba kuu haynaabe. Waqtigee rabtaa? Bes le noo sheeg, Iftiinay.
Ha sugu weynin waqti oo fogeyn.
Muxuu hadal badan kaagu jiraa? Muxuu hadal badan kugu jiraa? Codka kale dadka noo daaray ku dhaheen.
Horta kaas ma aragta wuxuu dhahay?
Okay.
Codkaa daarana maxaa ka maqashay?
Ay soo dhaqso. Maxaa la dhihi jiray? Qolka adigaa laguu sii tirtiro, laguu sii xaxaaqo. Waa intaasaa fahma aniga. Qolkan laisku baryayo oo sanka laiska gelinaya, aniga intaas basaa wax ka fahmay.
Hello, boqol kari.
Wallahi hergaba ahayd.
Soo dhaqso, soo dhaqso dee walaal, waan soo dhaqsanayaa, ii sugdee.
Iftiinay, maadaama dadka dhan ay soo qoraan naagaa nin kaa dhacday, naagta nin kaa dhacday ay ahayd.
Walaal, maxaan ku ogaa? Waaba yaabanahay walaal. Dadkaan dad wax maqlaay ma ahan miya ayaka? Waa qaldan micnihii.
Nafis walaalay, aan ku dhageysano. Nafis hodan ma noqon karto.
Walaal, dadka maxaa ka qaldan?
Haye.
Taan maxaa ka qaldan?
Basti.
Ah.
Iftiin Mobile ilaahay ka hadla siin kara leh. Siinay.
Hey.
Wax hadlaysa ii sheeg aan ku siisaa u hadashada.
Walaal macaan, nin halayga dhaca ma xumee, bal ninka nin la dhici karo bal oo naag alla wuxuu naftii inay soo qabtaan dhan ma rabaan. Walaa ma rabo. Ninka la dhacayaa la yaabana ilaa weli.
Aniga su'aalaha ku weydiin rabo, laakiin inaan ku dhiiqeeyaan diidaa, mar kalaan ku weydiin.
Walaa bila kale ay weydii, walaal.
Okay, waxaa ii sheegtaa su'aalo caadi aan ku weydiinaa oo gabdhaha caanka dhan aan kaa weydiinaa, laba laba usoo qabanay le bas.
Haye.
Waxaa ii sheegtaa labada gabdhood ee social media ugu quruxda badan, adi markii lagaa reebo.
Dee waa aniga. Qof iga
May, adi markii lagaa reebaa ku dhahay.
Boqorada steelka.
Boqoradda isteelka kow.
Iyo ani.
May, qof kaleete.
Qof kaleete?
Haa.
Qof kaleete ma aqaano qof kale, walaal.
Qof kale oo qurux badan social media dhan ma ku arkin?
Maya.
Boqoradda isteelka bes lee qurux badan iyo adiga.
Yes.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadha, waxaa ii sheegtaa gabadha ugu foolxumada badan, labada gabar ee ugu foolxumada badan TikTok.
Qof fool xun ma joogto.
Qof foolxunna ma joogto?
Yes.
Okay, waxaa ii sheegtaa labada gabar ee ugu aqliga badan ee TikTok, adi markii lagaa reebo.
Ah, ani marka laga reebo.
Haa.
Number one, yes, waa gabdhaha ugu aqliga, labada gabdhood oo ugu
Labada gabdhood oo TikTok ugu aqliga badan bas lee kaa rabaa, like aa dhihi karta labadaas gabdhooda ugu aqli badan.
Waa Amiiro Qurux iyo Boqorada Steelka.
Waa Amiir Qurux iyo Boqorada Isteelka.
Yes.
Ma sii wadaa mise waa sii joojiyaa? Inaan sii wado ma ku haystaa?
Yes, what?
Okay, waxaa ii sheegtaa labada qofood ee ugu haamaansan ee TikTok ku jirto. Laba gabdhood oo haamaaniin ah, keen bas maahane wax kale aanan aqoon.
Number one gabdho le adi wiilal xitaa midhoos maxaa?
Wiilal xataa ku darso, ku darso. May, wiilasha gadaalaa kaa sii doonaa, gadaalaa kaa sii doonaa. Hadda gabdhaha, wiilasha gadaalaa kaa siinaa.
Waxaa waayay labada gabdhood ee ugu haamaansan TikTok, soo ma dhihin?
Haa, labada gabdhood ee ugu haamaansan.
Sacdiye Galmudug.
Sacdiye Galmudug.
Qofka kale waa Anjali.
Anjali iyo Sacdiye Galmudug, labada ugu haamaansan TikTok aa sii lahayd. Okay.
Ay. What?
Waxaa ii sheegtaa.
Gaas waa ugu raacsantihiin moo labadaas? Ay.
Waxaa ii sheegtaa laba gabdhood aa dhihi lahayd TikTok laguma talageline, iskaga baxa boorta idinka dhan.
Ah, waa number one waa Bishaare Balaayo, number two-na waa Queen Dolly, number two ha Queen Dolly.
Queen Dolly iyo Bishaare Bilaaw waxaa dhihi lahayd TikTok ma nagula talagelin, please.
Walaalayaal, iska baxa please.
Waa dhibaan ugu haysiin.
Yes.
Okay, waxaa ii sheegtaa labada gabdhood ee isticmaalo saaxiibtinimada fake-ga ee TikTok.
Walaalayaal, walaalo, way badan yihiin kuwaas, baa iga dhaaftid kuwaas.
Way Sheeg.
Dadkan ma oge, laakiin way badan yihiin. Walaalo, walaalo, kuwaas iga daano.
Ma walaa ii sheeg walaa.
Maya, maya, taas wallahi bila tala way ogyihiin dadka, xitaa og, way soo qorooyaan. Iga dhaaf, iga dhaaf inaad soo hadal qaado kuwaas beribi, iga dhaaf. Wax badan waa weliba koob maan laba maahan. Saaxiib fake-ga isticmaalaan laba maraa la isla soo soconaa saaxiib fake. Dadku waa kalena waxaan arkaya oo saaxiib been isticmaalayaan, isxamanayaan, isjafaayaan. Fiiriya, anaa la imaanaa, waa lagu ag xamanaa, moogtahay saaxiibaan nahay. Kuwaane video laysla soo duuduuba, videoyaasha ka caayaan, saaxiibo waaye.
Haye, adiga haddaa magacooda noo sheegayna, xataa qaab kale ma noo qeexi kartaa ama dhaqamo kale ay leeyihiin?
Waa kuu sheegay, dhaqamay leeyihiin kuu sheegaa had. Okay, waa kuugu celinaa. Okay.
Dhaqamo ay leeyihiin noo sheeg, dhaqamo ay leeyihiin. Laba qofood oo like qofkaasna dhaqan uu leeyahay, qofkaasna dhaqan uu leeyahay, dadku fahmi karaan.
Horta qof waa markay TikToka joogaan ay saaxiibo yihiin oo been ah.
Waa garte.
Markay kala tagaan way isxamanaan.
Waa garte.
Dadne kuwane saaxiib fake-ga isticmaalaan, micnaha inay hadday isku imaadaan way isdagaalaan, micnaha marka inay isdagaalaan ay kala ilaaliyaan, maba isku imaadaanba kuwaas.
Dadna way isku imaadaan, markaas way wada qoslayaan, markay kala tagaan waa isxamanayaan.
Yes.
Kuwana markay isku imaadaan oo hal meel ay iskugu imaadaan waa isdagaalayaan.
Yes, way soo hadli doonaan kuwaas, way is ogyihiin. Fiiri guys, way soo hadli doonaan, no, idinka wax fahma.
Haddiiba hadalkooda lasoo qaado way soo hadlaan.
Way soo hadlaan, yes.
Ma aamusi karaan marka?
Maba aamusi karaanba, afay ku aamusaan maba qabaanba.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Waxaa ii sheegtaa labada naag ee TikToka mar walbo attention raadiyo, in mar walba dadka duuduubtaan, in hadal heen ay sameeyaan mar walba jecel. Haddii magac, haddii si toos dhaqamay leeyihin noo sheeg.
Laba maa, waa saddex, waa Waa saddex, waan la yaqaanaa.
Maya, labadaas si kale xataa noogu sheeg ama toosaa ugu dhacay haddaa rabtid.
Fiiri, dadkaanaa og, asxaabtan i daawanaysa way ogyihiin, ma fahanti?
Waa gartay.
Saddex waay, laba maba ahanbo, adaaba labaaba dhahda, waaba yaraysay, waa saddex.
Saddex naag waaye.
Marka ka dhac.
Su-aal
Mar walbo attention raadis waa mar walbo, mar walbo attention siday u raadiyaan, xitaa noloshooday ka sheekeynaan.
Okay, su-aalaan ku weydiina, maadaama adi Soomaaliya ay joogto, aniga dadka hadda aan si fiican u kala kasiyana, dadka si fiican u kala taqaan, su-aalaan ku weydiina. Ma jiraan laba gabdhood oo TikToka markii la joogo waalidiintoodu inay baari u yihiin iska dhigo, laakiin real lifekoodana caasi waalideyn ah, oo dhihi lahayd hebel hebel caasi waalideynyaal waay?
Aniga kolley horta ani Iftiin ahaantidaa iska hadlaa, ma fahanti?
Waa garta.
Kuwaas ma sheegi karo, laakiin hal qof ye wayna soo bandhigtay, waa cunaa, waa cunaa.
Soo bandhig.
Ma fahanti? So kuwan kale kolley siday ula dhaqmaan aniga
Ay wiilasha ma gudbaynaa?
Weligood ma arkinba, maxaan ka sheegaa? Hay.
Okay, adi marka lagaa tago, hal gabar aa dhihi lahayd markii aniga nafsadeeda laga soo tago, maadaama aa ahay goodka TikToka Iftiin modelka ahaan, laakiin gabadhaasaa goodka igu xiga TikTok ah, ayadaa like boqoradda ugu dambeysa ah, aysan cidlo ka daba hadli karin, ma jirtaa?
Yeah.
Haye.
Number one waa ani.
Number one waa adi, waa fahmbo.
Number two-na waa Coco.
Number two-na waa Coco.
Yes, goodka TikTok ayadaan dhihi lahaa, because ayadoo dadku dhigaysana ma arkin, ayadoo wax sameynaysana ma arkin, waana caan caan dhash.
Coco halkaana kaas.
Laga jecel yahay adduun weynaha, waa laga jecel yahay, qof caynaysana weligay ma arkin.
Ilaa aniga xataa dadka taageera kamid ah, gabar afgaaban oo maasha Allah oo ganacsate ah oo full respect ah oo haddana dadkeedana aad u jecel, support garayso.
Aniga waa
Okay, dhinaca.